Madaxweyne Qoorqoor waxa uu kor u qaadayaa awooddiisa ciidan. Waxa uu tababar u soo xiray ciidamo fara badan oo Galmudug ay yeelan doonto. Waa fariin uu u dirayo musharaxiinta xilka madaxweynaha damac uu kaga jiro oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Waxaan soo gudbin doonaa Qoorqoor tallaabadan uu qaaday oo dad badan oo musharaxiin ah oo Galmudug raba inay madaxweyne ka noqdaan ay ka naxeen. Sidoo kalena la aaminsan yahay in Qoorqoor uu markan helay awood ciidan oo dhammaystiran oo xitaa haddii lasoo haweysto in awood lagu muquuniyo uu kaga hortegi karo. Maanta dhacdooyinkii waaweynaa ee la yaabka ahaa ee dad badan soo jiitay, qaarna ka neexiyey oo mucaarad ah, ayaan kuusoo gudbin doonaa amba muuqaalkeena aad ku daawan doontaan, iyo Qoorqoor oo afka furtay welibana muujiyey geesinimo dheeraada. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar. Qaybta aragtidana waxaad ka aragti dhiibataa arrintan soo korortay iyo Qoorqoor tallaabada uu qaaday. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu qaaday tallaabo weyn oo uu ku muujinayo saameyntiisa uu ku leeyahay Galmudug, welibana uu u diyaar garoobay qaab walba oo la rabo in lagu muquuniyo, haddii ay noqon lahayd taageero dadweyne amba haddii ay noqon lahayd awood ciidan. Ciidamo fara badan oo boqolaal gaaraya ayuu maanta waxa uu usoo xiray tababar ciidan oo muddo socday. Magaalada Dhuusamareeb waa uu gelgelay maanta. Qoorqoorna waxa uu muujiyey inuu yahay qofka mudan inuu sii joogo Galmudug oo uusan u hakan doonin wax walba uu kaga yimaada dhanka dadka mucaaradka ku ah isaga ee doonaya inay xilka kala wareegaan amba ugu yaraan damac ka leh xilka madaxweynaha Galmudug. Rag badan oo Mahad Maxamed Salaad uu ka mid yahay ayaa aada ugu loolamaya, welibana waqti badan ku bixinaya si uu Qoorqoor halkaasi kaga saari lahaa qaab walba haddii ay noqon lahayd. Ilaa iyo hadda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood waxay aaminsan yihiin in xaaladaha qaar ay keeni karto in awood lagu muquuniyo oo ay u baahan tahay in hadda laga hortago, iyaga oo arkaya dhaqamada iyo sidoo kale qaabka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan loola dhaqmayo, oo iyaguna hadda ay rabaan inay kasii fiijignaadaan amba ay usii diyaargaroowaan xaalad walba oo ku imaan karta. Sidoo kale arrimahan oo kale hadda waxay ku socdaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo iyo laftigiisu maalmo ka hor qalqal badan la geliyey. Hadda Qoorqoorna wuxuu ku dadaalaya isagu inuu usii diyaargaroobo arrintaasi. Ciidamada uu tababarka usoo xirayna wuxuu ku muujinayaa inuu haysto awood dhammaystiran oo uu kaga hortegi karo cid weliba oo soo damaacida xilka madaxweynaha uu hadda isagu joogo ama uu ku fadhiyo.
Maantay runtii waxay noo tahay sharaf weyn inaan halkan tababarkii iyo carbiskii ugu soo xirno ciidankan mujaahidiinta ah ee sharafta leh ee dalkooda iyo dadkooda u tababartay inay difaacaan. Iyaga iyo macallimiintii tababartay iyo dhammaan intay ka qayb qaadatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maantay runtii ciidankan waa ciidan ahmiyad gaara noole, waa ciidan si gaar ah howlo ku saabsan dagaalka argagixisada runtii qayb weyn uga qaadan kara, loogu talagalay inay cadowga argagixisada ah iyagoo ku biiraya saaxiibadii hore iyo ciidamadii horey shaqada u hayay inay maantay ka qaataan door muhiim ah oon kalsooni ku qabno inay wax weyn dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ku soo kordhin doonaan dhinac walba, oo ay si gaar ah muhiim ugu tahay. Oo ay si gaara ugu tahay la dagaalanka iyo ka xoreynta cadowga arxalaawayaasha ah argagixisada. Waa ciidan soo tababartay, kalsooni aan ku qabno, ku hubaysan iimaan, geesinimo, kalsooni, dulqaad iyo inay u maraan dadkooda iyo dalkooda say u difaaci lahayeen xaalad kasta oo adag oo soo wajahda. Waxaan leenahay maantay waxaad og tihiin dad badan oo bulshadeenna ka mid ah reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed Oo si isku mid ah ay runtii u dareemayno xanuunka iyo dhibka haysta, inay dhiban yihiin, loo diiday adeeg bulsho, caafimaad, waxbarasho, biyo, xorriyad loo diiday, xoolahoodana ay ku qaataan argagixisadu, ay boobaan, hantidooda yar intay haystaan ay ka boobaan. Dadka ay sugayaanna waa ciidamada xaqudirirka ah ee qaybaha kala duwan isugu jira, ee dagaalka kula jira habeen iyo maalin, ee dhaxanta, kulaylka, daalka intaba ku dulqaadanaya, u maraya inay difaacaan dadkooda iyo diintooda, kana xoreeyaan cadowgaas arxanaha ka daran. Ayaad wajahaysaan maanta, na wada sugaya, na sugaya annaga inaan ka xoreyno cadowgaas. Waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu idmo, ciidamadan tababarka soo dhammaystay dhiig cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo shaqo cusub inay ku soo kordhiyaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo dhammaan guud ahaan geyiga Soomaaliya intay ka joogaan, xil baa naga saaran. Si isku mida ayaanan u xanuunsanaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo ay dhib ku hayaan argagixisadu ayaa runtii meel walba uu joogo mas-uuliyad naga saaranta. Waxaan rabnaa, Ilaahay idankii, maalmaha soo socda, maanta maadaama tababarkiinii halkan kugu soo dhammaaday, waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey, aad la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aad leedihiin iyo agabka aad leedihiin, si buuxda ad helaysaan. Maalmaha soo socdana, insha Allahu tacaala, waajibaadkiinii diiniga ahaa, difaaca dalka iyo diinta ahaa, dadkiina ku xoreynayseen, amnigooda ku sugayseen ayaad gudagelaysaan Ilahay idankii idink. Saaxiibo inta aan sheegnay habeen iyo maalin u taaganna wadinka horeeyaan oo idin sugaya si aad ula qaybsataan waajibaadka iyo shaqada, insha Allah. Waxaan leenahay, waxaa noo ballanaa cadowga argagixisada ah ayaan u daranna, habeen iyo maalin iyo saacad walba u istaagaynaa, shacabkeenna guud ahaanna amnigoodaan sugaynaa. Ciidanku shacabka waxay u yihiin, waa u jilicsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ciidanku shacabka wuxuu u yahay isbuunyada oo kale, laakiin kan dambiilahaahi markuu soo dhaafo isbuunyada muxuu ku tegayaa? Birtuu ku tegayaa. Marka ciidanku midka dambiilahahi birtay u yihiin, isbuunyada waxaa ka hooseeya bir. Marka birta marka hore ciidanku wuxuu u yahay shacabka isbuunyu u yahay, laakiin markuu soo dhaafo wuxuu ku tegayaa birta. Cadowgaan birta ku geenaynaa, shacabka suubanna difaacooda iyo daryeelkooda iyo xorriyaddoodan u diriraynaa. Meel kasta oo cadowgu ay fidno iyo shiddo ka wadaanna, qof kastaoo ku shaqeynaya aragtidooda wuxuu la mid yahay cadowga. Kuwa dadka isku dira, kuwa dhibaatada ka shaqeeya, cadowgay la mid yihiin. Saas darteed gacanta adag ee birta ku tegayo waxaa noo ballan ah cadowga iyo kuwa cadowga u adeega iyo kuwa xasiloon darrada ka shaqeeya ayaan ku qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Ciidankeenna sharafta leh, waxaan rabnaa inaad si la dareemo, lagu diirsado, dadkiinu ay dareemaan inaan shaqadeenna iyo waajibaadkeenna u gudanno ayaan isu dardaarmaynaa, oo insha Allahu tacaala cutubyada kale ee ka dambeeya iyo kuwii ka horreeya adinkoo iskaashanaya aan gaarno guusha ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, oo aan libinta gaarsiino, guusha gaarsiino dadkanaga dhiban ee cadowga ay dhibayaan.